Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta wada yeesheen kulan ay ku eegayeen xaaladda ku cusub dalka, iyadoo kulankaasina uu ahaa mid ay gebi ahaanba warbaahintu dibadda ka joogtay. Ayaa waxaa markii kulankaasi soo idlaaday u suurtagalay warbaahinta inaan wax ka weydiino afhayeenka gobolka Awdal aana isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Mudane Abubakar Xasan Caafi, waxaana uu nooga waramay ujeedooyinka kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay diiradda saarayeen.
Maalin kasta oo Khamiisa waxaa kulan isugu yimaadaa isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Awdal isuduwayaasha shirkooda. Waxaana had iyo jeer lagu qaadaa dhigaa maxaa inoo qabsoomay toddobaadkii hore, maxaa dhiman inaan toddobaadkan qabanno. Arrintaasi waxay keentay in maanta shirkan lagaga hadlo dhinaca abaaraha iyo dee dhibta soo wajahday gobolkan Awdal ee ku saabsan dadkii ka soo hayaamay abaarta ka jirtaa bariga Somaliland oo ay la mid noqdeen dadkii gobolkan Awdal. Waxaa kaloo soo korodhay deegaanada qaarkood biyo yaraan soo wajahday dadkii barakacayaasha ee yimid gobolkan Awdal, gaar ahaan agagaarka deegaanka degmada Dila, Idhanka iyo degmooyin kale oo gobolka ka mid ah. Waxaana la isla gartay in daraasad lasii ballaadhiyo, isla markaasi bal sidii isbaahaysi looga yeelan lahaayoo ummaddaasi loogu gurman lahaa, wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa laamaha dowladdu. Waxaa kaloo la isla soo qaaday in dhinaca horumarintana iyadana wixii dhiman iyo wixii qabsoomay halkaa laga sii qaado oo la derdergeliyo sanadkan 2017-ka.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay kulankani isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaan la injineer Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa inanka arrinka abaaraha in loo guntado ganacsata iyo maxaan ku lahaa nin walba wax jeebkiisa ku haya guddiga abaaraha ee gobolka Awdal lagu hagaajiyo, iyo in maad aragtay warbaahintu ininkana hal un baan fari lahaayo horumarkeena gobolkeenna inaan ka shaqayno oon maad aragtay isgarab joogsano si maad aragtay gobolkeenna baahiyaha ka jira aan u daboolno oo horumarkeenna iyo arrinka qiimaha iyo qaayaha lana aan isla daba joogno. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha ku cusub dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku soo barakacay gobolka Awdal ayaa ah kuwo xaaladoodu u baahan tahay in gurmad ballaaran loo sameeyo. Waxaana xusid mudan in dadka deegaanka ee lagu soo barakacay ay yihiin kuwo xaaladaasi la dareemay dadka soo barakacay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.